Aan ku bilaabo warbixinada faaqidaada ee maanta. Kulamo ka tirsan tartanka Champions League wareega 16-ka ayaa habeenkii xalay laga ciyaaray qaaradda Yuruba. Kooxo waaweyn ayaana markaasi hadda u gudbay marxaladda quarterfinaliska ee tartanka Champions League. Sideedda kooxood ee gudubtay ayaa kale ah Arsenal iyo Aston Villa oo ka socda horyaalka England ee Premier League, Real Madrid iyo Barcelona oo ka socda horyaalka Spain ee La Liga, Borussia Dortmund iyo Bayern Munchen oo ka socda horyaalka Jarmalka ee Bundesliga, iyo kooxaha Inter iyo Paris Saint-Germain oo kale matalaya dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska. Isku aadku wuxuu noqday mid xiiso badan, iyadoo durbaba hadalhayn badan ay dhaliyeen kulamada qaara. Kulamada ugu xiisaha badan ee marxaladda wareega quarterfinaliska tartanka Champions League kasoo baxay waxaa hadalhayn badan dhaliyay durbaba ciyaarta u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arsenal iyo Real Madrid ayaa markii ugu dambeysay tartanka Champions League ay ku kulmeen la xusuustaa goolkii mucjisada lahaa ee Thierry Henry uu ku dhaliyay garoonka Santiago Bernabeu, waqtigaasi oo Real Madrid ay Arsenal ay badisay tartankana. Markaasi Champions League Real Madrid iyo Arsenal markii ugu dambeysay ay ku kulmaan ayay ahayd. Hadda kulanka lugta hore wuxuu ka dhici doonaa garoonka Emirates Stadium. Tababare Mikel Arteta ayaana ogaan doona haddii xidigihiisa dhaawaca kahor kulankaasi oo Abriil markaasi bartamaheeda dhici doona ay dib usoo laaban doonaan. Bukayo Saka wuu soo laaban doonaa, laakiin lama heli doono Kai Havertz iyo Gabriel Jesus midkood. Laakiin soo laabashada Bukayo Saka ayaa Arsenal wax weyn kaga dhignaan doonta. Xaaladda guud ee kulankan Arsenal uu soo aadayo waxay noqon doontaa mid muhiim noqon doonta, iyada oo Arteta uu yidhi: "Waxaan u baahannahay sanadkan inaan taariikh qorno, micnaheedu waxay tahay inaan garaacno kooxda Real Madrid si aan ugu guuleysano tartanka Champions League." Ogowna, koox kasta oo Real Madrid garaacda waa midda loo saadaaliyo inay ku guuleysato Champions League. Haddaba Arsenal imtixaanka adag ee horyaalay ah inay garaacaan Real Madrid ma ka gudbi karaan si ay ugu guuleystaan taariikhda markoodii ugu horeysay tartanka UEFA Champions League? Arsenal waxay xaqiijisay hadda inay usoo baxday wareegga sideed dhamaadka kadib markii PSV 9 gool iyo 3 gool celcelis ahaan ay ku garaaceen. Laakiin maqnaanshiyaha xidigaha muhiimka ah ee Kai Havertz iyo xidiga Gabriel Jesus weli culays ay ku noqon doontaa weerarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyada oo Mikel Arteta uu leeyahay soo laabashada Sakan wax badan markaasi filaynaa in ciyaartaasi ay naga caawin doonto. Taariikh weyn ay labadan koox isku leeyihiin. Sidoo kale kulamada waaweyn ee taariikhaha sameynaya waxaa ka mid ah, waxaa la xusuustaa inay finaalka Champions League labadan koox ku kulmeen 2010-kii, markaasi oo Jose Mourinho saddex leeg koobaba u qaaday kooxda kubadda cagta Inter Milan oo Champions League uu ku jiray. Inter waqtigaasi ciyaartooy waaweyna ku sugnaa oo Wesley Sneijder iyo magacyo kale ay ka mid ahaayeen oo hogaamiyaashoodu ah. Interta maanta ee ciyaartooyda wada markaasi da'da haysata ma ahayn ee Inter waxay ahayd Inter ciyaartooy markaasi laga baqo waqtigaasi ay ku sugnaayeen, ay joogeen. Waxaana markaa ay Bayern Munchen finaalka isku qabteen ay kaga badiyeen, iyagoo ku guuleystay tartanka Champions League waqtigaasi. Haddaba Jose Mourinho xusuusihiisii waxaa qayb ka ahaa sanadkaasi inuu Inter Real Madrid isagoo kasoo tegay Inter yimid, uu ku guuleystay horyaalka Talyaaniga, Champions League iyo markaasi Supercopa Europe, wixii oo dhan isku darsay sanadkaasi. Koobabkii maxalliga xataa Talyaaniga way ku jiraan, laakiin Treble Cup oo waaweyn markaasi Inter markii ugu horeysay taariikhda muddo dheer kadib ay ku guuleysatay ayaa loo diiwaan geliyay. Mar kale labada kooxood marka Jarmalka iyo ka kala dhisan Talyaaniga ee Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Milan ayaa isku arki doona tartanka UEFA Champions League. Tababaraha Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Vincent Kompany, wuxuu leeyahay: "Awooddii aan kusoo garaacnay labada lugood kooxda Bayer Leverkusen mid lamid ah haddii aan muujino, waxaan ka gudbi karnaa kooxda Inter Milan." Ogowse Inter Milan waa kooxaha ugu difaaca adag sanadkan tartanka Champions League, iyadoo dhanba goolasha laga dhaliyey waa horta kooxda ugu yar ee goola laga dhaliyay tartanka Champions League. Goolasha ugu badan hadda haddii la isku geegeeyey wareegii gruubyada 16-kii hadda soo ciyaareen, gruubyada xataa waddo dheeray ahayd, ma dhama afar gool goolasha laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Taas waxay ku muujinaysaa marka daafac ahaanna waxay haysataa dhaqankii Talyaaniga oo ahaa in daaficu aada loo adkeeyo, kubaddana markaasi qaybta difaaca laga ciyaaro. Bayern Munchen culeys intiisa la egay ku noqon doontaa kulankaas haddii Inter Milan oo qaab daafaceedkeeda saan u fiican yahay ay is arki doonaan, inkastoo Bayern ay haysato weerar xoogan oo daafacyada jebin karo, Harry Kane iyo Jamal Musiala iyo Rag waaweyn markaasi hadda ay ka mid yihiin kooxda ay ku sugan yihiin. Kulamada kale ee quarter finaliska Champions League kasoo baxana waxaa ugu weyn Barcelona iyo Borussia Dortmund. Labadan kooxood ee ka kala dhisan Jarmalka iyo Isbaanishka waxay ku kulmayaan marxaladda quarter finaliska ama sideed dhamaadka ee tartanka Champions League, iyaga oo si xaraga leh kaga soo gudbay kulamadii bugbaxa ee wareega 16-ka. Kulanka lugta hore oo ka dhici doona garoonka Camp Nou waxaa la ciyaari doonaa bartamaha bisha Abriil. Barcelona haddii ay ka gudubtaa Dortmund, wadadeedu way sahlanaan doontaa, laakiin haddii Dortmund ay ku dhibtooto, waxaa markaasi mar kale sii socon doonta rajaxumada kooxda Barcelona laga qabo inay ku guuleystaan tartanka UEFA Champions League. Aston Villa iyo Paris Saint-Germain waa kulan kaloo micno badan ka samayn doona tartanka UEFA Champions League. Labadan kooxood ayaana iyagu waxay kulmi doonaanba taariikhda markoodii ugu horeysay tartan Yurub ay ku kulmaan, maxaa yeelay Aston Villa sanadahanba laguma arkin tartamada Champions League. PSG na sanadkan carcar badanaa ka muuqato, waa tii Liverpool soo kala daadisay. Awoodooda qadka dhexe, weerarka iyo difaaca siday isugu xiran yihiinna wax la inkiri kara ma aan. Ku dhowaad 50 shuuday labada lugoodba ku tuureen kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo baryahan laga yaabanaa awoodooda oo la dhahayay Liverpool yaa qaban doona, laakiin waxaa ceeb iyo fadeexad dul dhigtay kooxda Paris Saint-Germain. Aston Villa marka ku dhici doonaan koox kaloo Ingiriis ay noqon doontaa inay ku arkaan marxaladda bugbaxa tartanka UEFA Champions League. Haddii sidaas marka ay noqotaa, mar kalena ay ku reebaan Aston Villa, culeys intiisa la eg ay noqon doonaan. Wararkan markaan eegi doonaa, iyada oo kulankii xalay Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid hadalhayn badan ay ka dhalatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, waxa uu shaaca ka qaaday sababtii hor istaagtay in Endrick uu qaato rigooradii ugu dambeysay kulankii 4-2 rigoorayaal ah ay kaga adkaatay Atletico Madrid wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League. Macalinka Talyaaniga ayaa qorshuhu wuxuu ahaa in xidiga reer Brazil la siiyo rigoorada ugu dambeysa ee kooxda. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in go-aankaasi uu ka laabtay kadib markii uu arkay wejiga da'yarka oo aad markaasi cabsi ay kaga muuqatay. Rigoorada ugu dambeysa inta badan culeyskeeday leedahay. Marka Endrick waa 17 sano jir keliya, hadda waa yaryahay, rigoorada mas-uuliyadeeda ma qaadan karin uu leeyahay. Wejigiisa culeys badan aan ka arkay. Antonio Rudiger meeshii la rabaa lagu tijaabin karaa. Rigooro tuurayaasha kooxda Real Madrid oo dhanba laguma soo darin, kuma jirin. Haddana fiiri geesinimada iyo kartida ku jirta difaacii hore ee Chelsea. Rigooradii Endrick uu ka cabsaday ayaa isaga qaada la yiri, waana dhaliyay weliba bilaa cabsi la'aan, waana dabaaldegay. Marka Antonio Rudiger cabsi kuma jirta, marar qaar daafac mirira oo awoodiisu ay fiicantu yahay, nin aan rigooro lagu soo qorin oo rigooradii mas-uuliyadiisa ayn haddana qaada la yiri oo dhaliyay. Ancelotti runtii aad ugu ammaanay. Endrickna waa baqaa la yiri rigoorada xalay inuu qaato. Dhinaca kalena, rigooradii laga diiday Julian Alvarez hadalhayn badan ee baraha bulshada ka dhalisay. Sababta loo diiday waa la sharaxay, waxay tahay inuu laba lugood ku taabtay kubadda isagoo sii dhacaya, bidix iyo midigba ay taabatay. Sharciga rigooradana waxaa ka reeban ciyaartooyga inuu labadiisa lugood u adeegsado rigoorada isagoo tuuraya, waana sharci FIFA iyo UEFA iyo guud ahaan xiriirada kubadda cagta u wada degsan oo hal horyaal ama hal xiriir markaas uusan lahayn guud ahaan dunida. Garsooraha marka VAR la shaqaysay, Alvarezna sida sawirada ay muujinayaan labadiisa kubadda way taabatay. Marka rigooradaasi u dhimatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Thibaut Courtois wuxuu markaasi sheegay in isagu uu aad markaasi ula socday dhaqdhaqaaqa Julian Alvarez, wuxuuna leeyahay kubadda inay labadiisa lugood taabatay garsooraha xitaa ma arkaynin, aniga ayaa markaasi baraarujiyo yidhi, sababtoo ah waxaan aad u ilaalinayay lugtiisa midig. Waxaan ogahay inuu ahaa ciyaartooy awood badan oo lugtiisa midig marka kubadda uu kusoo tuurayo si xooliya ay kugu imaan karto, laakiin tani waxay aad uu leeyahay dhacdo dhif iyo naadir in goolhayo uu arki karo, sababtoo ah kubaddu waxay ku dhacday lugtiisa bidix marka hore, kadib ay midigta soo tuurtay. Taasna waxay ahayd cabashadii garsooraha aan la wadaagu leeyahay kahor inta rigoorada kale ee kooxda Real Madrid uusan dhalin laacibka lagu magacaabo Valverde oo isagu muhiim u ah xalay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararkaasi ugu waaweynaa Champions League iyo dhacdooyinkii ciyaaraha ee maanta. Guud ahaana waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa faaqidaada ciyaaraha. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.